Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadeedi la-aantii madaawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa hadduu Allahu dal ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qorna. Qodobadeena warka caalamka ugu waaweyn waxaa kamid ah: Xildhibaan Dalxa oo kamid ah baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday oo ka hadlay khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Bulshada ku dhaqan Boosaaso oo looga digay halista xanuunka safmareenka ee COVID-19. Bulshada degmada Burtinle oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Dadka ka ganacsada qaadka ee ku dhaqan Boosaaso oo soo dhaweeyey hoos u dhaca ku yimid qiime ay hore ugu soo iibsan jireen qaadka. Qodobadaasi kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku. Iminkana qadar xayeysiisa. Iminkana warkii oo faahfaahsan. Bulshada magaalada Boosaaso ayaa looga digay halista xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Siduu warkaasi nagu sii eegi waryaheena Cabdiqani Boos.
Ololahan oo bulshada looga digayo halista xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo dib u soo noqday ayaa laga daafuray xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Gudoomiyaha degmada Boosaaso iyo madax ka socotay wasaaradda caafimaadka ayaana ka qayb galay daafurka ololahan bulshada lagu wacyigelinayo. Muhiimadda ugu weyn ee wacyigelinta ayaa ah sidii bulshadu ay u ilaalin lahaayeen kala fogaanshaha iyo in la qaato talaalka COVID-19 si looga baaqsado fiditaanka xanuunka COVID.
Maadaama xanuunkii uu soo batay, aad dareemaysaan maanta inuu Puntland, Soomaaliya, caalamka oo dhan uu kusoo maaragtay kusoo laba kacleeyey oo dad badan u dhimanayaan. Waxaan rabnaa in wacyigelintu aad iyo aad u xoogsato, dadku inay wax maqlaan, inay wax maqlaan, inay wax maqlaan. Tallaalkii MCH xarumaha caafimaadka dhan waa yaallaa. Dadku inay kala fogaadaan, faraha inay dhaqdaan, in haddii Ilaahay ku idmahayo qof kasta face mask uu xirto, in aan arrintaa la dhayalsan ayaanu maanta isugu nimid dadweynahana oo la wadaagno. Runtii arrintaasu xanuun bay nagu haysaa, xanuun aad u badan bay nagu haysaa. Dad badan oo aan jecelnahay oo waxgal ahaa oo maanta faa'iido badan u hayay ayaa maanta la ildaran xanuunkii oo dhibaato badani haysaa. Walaalayaalo, waxaynu ka codsanaynaa intana maqlaysa oo dhan, waxaanu ka codsanaynaa qof kastaba intuu badbaadsan yahay inuu badbaadadiisa ilaasho, naftiisa ilaasho.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso ayaa bulshada uga digay halista xanuunka safmarka ah ee COVID-19.
Qof kasta oo shaksiya waxaan uga digaynaa inuu naftiisa dhib u geysto, shacabkan uu dhib u geysto. Naftiisa waxaan rabaa inuu ka taxadaro oo ka ilaaliyo cudurkan oo ka taxadaro, inuu gacmaha dhaqdo, inuu istallaalo, inuu meelaha lagu badan yahay ka fogaado, inuu si taxadar leh u muujiyo. Cudurkaani mar walba oo soo laba kacleynaya, hadda laba kacleyn xoog leba ku yimi. Waa cudur aafa ah, waa cudur u baahan taxadar joogtaa weeye. Dhammaan shacabka reer Boosaasood waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan wacyigelinta. Wacyigelintu cid gaara ma khusayso, dhammaan mas-uuliyaddaas wayna saaran tahay, yar iyo weynba. Tallaalka in la qaato si joogta ah loo qaato oo la tago goobaha tallaalka. Tallaalku waa free. Tallaalkii magaalada Boosaaso, Puntland oo dhan, meel kasta waa free weeye. Ha la tago cusbitaalka oo ka socdo tallaalku ee weyn, ha lays tallaalo. Tallaalku waa ka hortagga cudurkan. Xataa hadduu kugu dhaco tallaalka qaba, wax dhiba ku geysan mayo oo saamayntiisa kugu yaraanaysaa. Laakiin adoo aan tallaalin hadduu kugu dhaco cudurkan, halis wey, waa u dhacaysaa.
Cabdiqani Axmed Ismaaciil oo ah gudoomiyaha degmada Boosaaso ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay in bukaanada looga shakisan yahay xanuunka COVID ay yimaadaan xarumaha caafimaadka si baaritaan loo marsiiyo.
Mar haddaaba xanuunkaad dareentid, astaamihiisa iyo waxyaabaha lagu garto mar haddaa isku aragtid, waxaanu idinka codsanaynaa oo idinku wacyigelinaynaa inaad timaadaan goobaha caafimaadka cusbitaalka ah, aad isbaartaan. Haddii cudurkaa marka lagaa helona in lagu jiifiyo ilaa intaa ka caafimaadayso, insha Allah bidnillahi kariim. Laakiin haddii guryaha lagu haysto dadka cudurka dareemaya ama cudurka qaba, wuxuu u gudbinayaa oo halis ku yahay inta kale ee bulshada xaafadda kula nool ee caafimaadka qabta. Marka intaa qof xanuunsan haysan lahayd, yaan saamayn ballaarin xaafadda iyo guriga ku yeelan. Qofkaas soo kaxee, ha la keeno meelaha cusbitaalka, ha la keeno, ha la baaro. Haddii uu noqdo qof positive-na waa in la jiifiyaa, hadduu negative noqdana dib loo celiyaa. Intaasna waa ku boorinaynaa, insha Allah bidnillahi kariim. Talooyinkana ha la qaato.
Ololahan la daafuray ayaa laga samayn doonaa dhammaan xaafadaha kala duwan ee degmada Boosaaso si bulshada looga wacyigeliyo faafitaanka COVID-19. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Siduu warkaasi nagu sheegay waryaheena Cabdilaahi Sheekhdoon.
Waxaa soo shaacbaxay khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo xafiiskooda mid walba oo ka soo baxay xeerar iskhilaafsan oo ay dadku intooda badan ee hadal hayaan. Haddaba muxuu yahay khilaafkaasi, muxuuse salka ku hayaa? Su-aashaasi waxaa hordhigay Brofesor Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Khilaaf kasto waxaan u sababaynayaa markii horeba waxyaabaha heshiis lagu ahaa inuu ahaa heshiis siyaasadeed ee aanan lagu salaysiinin wax nidaam dastuuri ah oo haddii laysqabsado sharciga loo laabto oo markaas la yirahdo qodob hebel muxuu qabaa saa, awoodda madaxweynuhu maxay tahay sidaa, awoodda ra-iisul wasaaruhu maxay tahay sidaa, awoodda baarlamaanku maxay tahay sidaa, awoodda xukuumaddu maxay tahay sidaa, garsoorka muxuu yahay awooddiisa sidan wixii. Laakiin hadda annaga beryahan dambe siyaasaddii ayaa ay noqotay wadar ogol mid ku shaqaysa, wax welibana in siyaasaddaasi laysla wada ogol yahay. Marka wada ogol mar weliba sida lagu helana way adag tahay. Adiga haddaad aniga aan wax un aniga aragtidayda aan kaaga duwanahay, dad baa isla markii aniga igaga hor imaanaya kala duwanaanshaha aragtideenna. Qofna waxaa laga yaabaa ama dadna inay adiga ku taageeraan, dadna aniga i taageeraan. Taa marka xalkii sii fogeynaysaa meeshii laga dhihi lahaa may sidan sidanay ku habboon tahay, may sidan sidaana saxa, may sidaana sidaan kasii. Taana ma aha wax oo mushkilad ah ama ceeb ah.
Dhanka kale, qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan khilaafkan soo kala dhex gala madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare, ummadda si fiican bay kugu riyaaqday markii dagaalada iyo xaaladdii cakirneed aad qaboojisay oo dhex gashay oo waddanka ka shaqaysay in uu doorasho aado. Marka mudane ra-iisul wasaare, waxaan aad micnaha aan kaaga codsanaynaa haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ee dalkan wax ku baratay, iyadoo marxalada kala duwan iyo xaalada aan caadi ahayn aan wax ku soo barannay, waxaan kaa codsanaynaa, hadal dheer aan kaaga codsanaynaa in aad khilaafkaas dhexda u xidhato, maadaama mid ka culus lahaa oo dhiig ku daadan rabaa dhexda u xidhatay. Waxaan kaa codsanaynaa midkaan macnaha inaad ku dhammayso wadahadal.
Waxna waa wax dastuuri ah, waxna waa wax feker qof. Mar haddii mustawo iyo masiir ummadeed laga hadlaayo, heshiiska jamhuuriyadda u yaallo oo midka qoran ee jamhuuriyadda u yaallaa wax lagu maamulaa. Wixii rabitaan shakhsiya waa shakhsi, wixii masiiri ahna waa heshiiska jamhuuriyadda saddexaad ay ku dhisan tahay ama dastuurka loo cuskadaa. Madaxa laanta adeega asagaa xaq u leh inuu daadihiyo wax kasta oo aan wax u dhimayn ama aan masiir sare ahayn ee fulin ku saabsan. Wasiirka koowaadaa iskale, xaqowna u leeyahay, waa dastuuri. Hore ayay ahayd inuu go'aankan u qaato wasiirka koowaad ee jamhuuriyaddan saddexaad ee ku saabsan go'aanada ku saabsan inuu howshiisa u madax bannaanaado. Waxaan leenahay waa dastuuri waaye, ma ahan fikir shakhsi.
Duruufta adag ee Soomaaliya maanta ay ku jirto maba ahan in khilaaf uu dhex yimaado madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Aniga waxaan kula talin lahaa dalka doorashuu aaday, doorashaha la aado, sababtoo ah xilli la galo heshiise caalami ah lama joogo. Waxaa lagu jiraa xilli maaragtay doorashada la dardargeliyo.
Wax kasta oo ummaddan ay ku kala tegayso ay iska ilaaliyaan labadoodaba, madaxdana ay macnaha aysan awood isku isticmaalin labadooda. Sidaasaan u arkaa.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Dadka ka ganacsada qaadka ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa soo dhaweeyey hoos u dhaca ku yimi qiimihii hore ay ugu soo iibsan jireen qaadka. Siduu warkaasi nagu sheegay waryaheena Qadar Cabdulqaadir.
Hoos u dhac dhanka qiimaha oo aada u hooseeya ayaa laga dareemayaa qaadka kasoo dega magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso, kaas oo loo sababeynayo isbeddel ku yimi shakhsiyaad u dhexayn jiray shirkadda qaadka keenta iyo dadka kasii ganacsada. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada qaadka oo aanu isbeddelkan waxyaabaha keenay weydiinay ayaa inoo sheegay in hadda ay shirkaddu toos qaadka ugu keento iyadoo aan qofna loo soo marin, taasna ay sababtay in qiimihiisu aada u yaraado.
Aniga waxaa la dhahaa Siraad Abshir Guure. Qaadka isbeddelka ku yimid waxaa waaye, qaad waxaa imaan jiray diyaarada.
Qaadka diyaaradda hadduu imaan jiray, niman baa hayn jiray. Nimanku gabdhaha qaadka gada waa ku canaadi jireen, lacag qaaliyay ka siin jireen, gabdhuhu waa ku khasaari jireen. Isbeddelka ugu horreeya noo yimid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, niman kalea loo dhibay qaadka kuwii aan ahayn. Jiin kale ayaa qabsaday qaadkii. Jiinkii jiin fiican waaye. Gabdhihii waa la dhaqmeen, dadweynihii waa naxariis bay u galeen, waa soo dhoweeyeen, si fiican bay ula macaamileen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, khayr Allah siiya nimankaas baanu leenahay. Nimankii hore hayn jiray daynta nala ku leeyay qaadka intay noo dhibaan oo markuu gubto ama xun yahay waa nooga carari jireen, ama guryahooda intay galaan oran jireen yaa naloo soo dayni. Marka Cali Muuse Xasan ninka la leeyahay, horta Ilaahay baa naga qabtay. Dadka kaloo la hayaan umaba garanayaba. Calaara Ilaahay baa naga qabtay, caqaad dambe noogu dhiibin. Mursal boqorka da'da yarna Allaha u guuleeyo, wax khayr qaba Allaha siiyo. Gabdhihii buu la macaamilay, dadweynihii buu ka qosliyey. Majintii 12-ka loogu dhiibi jiray 6, $2 buu ugu dhiibay. Isbeddel fiican baa dhacay oo dhanka qiimaha ah. Gabdhihiina qaadkuma go'o. $2 hadduu ku baaro, $1 iyo $2 bay gadaan, waxba laguma yeesho. Kuwii horena majintii $8 bay gadnaan jirnay, $2 baan gadi jirnay. Maxaan khasaarana? Kaalay nala saayir haddaan dhahno, ciid dad baa nala ku dalban jiray jir iyo guriga oo farfadhida.
Aadan Xasan Nuur. Waxaa loo sameynaya qof walba shilinkiisuu la baxaya, qaymo jabanna qaadkii oo la siinaya. Awalna wax laysu qarinayo ah qaymuhu oo wixii la doono lasoo goynayo, qaad qaali oo halisa buu ahaa, qof walba dayn lagaga yeelanayo. Isbeddelku qaadkaa keenay, qolada cusub oo loo dhiibay waa keentay dhargidii hore. Markaa aad baan u taageeraynaa kuwaan cusub soo dhaweynaynaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Saare Axmed Xirsi. Xisbigii dambe iyo xisbigii hore haddaad wax iga weydiisay aragtidayda, xisbiga dambe ayaan ku qanacsanahay aan kuna faraxsanahay. Xisbigii hore xisbigeena xidhxidhay, xabsina geliye, jeelna geliyena deymeeyey ayuu ahaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadkii hore inuuna qaadka nagaga celinin, saasaan ku rajo weynaa. Qiimihii hore iyo qiimahan baa fiican. Shacabku waddanka taqlimaya, lacagina matal, waddanku wuu lacag laayahay. Qiimahan waa qiimo iska jaban ha ahaatee, haddana ummaddu iska wixii wax haystaa nagaga iibsadaan. Ninkii $9 dhahayay, ninkii $4 dhahayana wax badan baa u dhexeeya.
Magacayga bow waa Bashiir. Qaadka hadda meel qabow uu joogaa, ma garatay? Weligii inuu meeshaa jooga baanu hadda jeclaan lahayn, ma garatay? Qowga waxaa loo samaynayaa hadda diglihii iyo dad kale waa saman yihiin. Dadkii hore qaadka u hayn jiray inaan qaadka lagu celin baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadda qaadka toos buu yimaadaa, halkaasaa lagu iibsadaa, laba laba doolar baa la siistaa, ma garatay? Mursalow mar kale baan leeyahay, Mursalow mar kale.
Faadumo Cabdibilaah, Faadumo Cabdibilaah. Aad baa isbeddelkiisu u fiican yahay haddeer. Macaash maxaa saaran weeye, qiimadihii go'ayana ma jiraan. Dadkii hore ayaana la ku celin, saana noo macaan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shacabka degmada Burtinle ayaa ka aragti dhiibtay khilaafka siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Siduu warkaasi nagu sheegay wariyaheena Mawlid Kooshin.
Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu soo saaray in hay-adaha dowladda Soomaaliya geli karin wax heshiisa haddii ay galaanna ay tahay sharci darro, warqadan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya kasoo baxday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka hor yimid warqad kaleoo kasoo baxday uqaabilsanaha arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ahna ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya hay-adaheeda ay u madax bannaan yihiin heshiis kaste. Waa siduu hadalku u dhigay, waxayna arrintaasi keentay kala aragtiduwanaansho u dhexeyso mas-uuliyiinta Soomaaliya ugu sarreeyo. Dhinaca kale, waxaa iyaguna soo dhoweeyey warqadii kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyagoona taageero u muujiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba, qaar ka mid a bulshada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo warbaahinta SBC wax ka weydiisay aragtidooda ayaa sidaan uga jawaabay.
Ay weydiiseen anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille, fikradaha kala jeeda ee ka soo baxay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaan qabaa madaxweynaha hadalkiisa ah ee heshiis lama geli karo ilaa dowlad qaran oo la doortay lasoo dhiso inuu loojig yahay, laakiin haddana madaxweynuhu wuxuu u jeedaa oo dhab ah in uu obstacle ku noqdo ra'iisul wasaaruhu inuu shaqeeyo. Sidaa darteed ra'iisul wasaaruhu ha shaqeeyaan leenahay.
SBC waa mahadsantihiin waraysiga aad su-aasha aad weydiiseen. Su-aashaa haddaan ka jawaabo aragtidayda, Kolley su'aal hadda meesha arrin la ekayd ma ahayn khilaafkani, miduu shacabka Soomaaliyeed filanayeyna ma ahayn. Madax meel ka sarraysa oo la taabtaana male. Labadii shakhsi ee dalka u sarreeyey hadday iskhilaafeen, wallaahi waa arrin xun oo hadda Soomaaliya u soo hooyatay. Hankii aan ka qabnayna way ka hoos dhaceen. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadii warqadood ee iska soo saarteen shacabka Soomaaliyeed kumayna farxin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, dib isoogu noqda. Dadku ininkuu idin soo eegayaa iyo dalkuba ininkaa wax laydinka weydiinayaa, aakhariyo adduunba labadiinaa wax laga weydiinayaa.
SBC hadday weydiiseen khilaafkan soo dhexgalay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo cusub, arrintaas horta mid maanta meesha geli karta ma ay ahayn. Wax kastoo lasoo maray waxaa loo gudbay xal doorasho iyo iyadoo hadday madaxweyne tahay hadday ra'iisul wasaare tahay shaqadii la kala qaatay oo in doorashadaas ay hirgasho si xalaal iyo xora ay u dhacdo buu go'aanku ahaa. Khilaafka saaka soo dhexgalay wuxuu kordhinayaa dib u dhac iyo muxuu ahayta dhibaato hor leh oo wixii la soo gudbay oo hor laga soo gudbo oo laga heshiiyey laga yaabo in dib loogu noqdo.
Weydiiseen su'aasha ah muxuu ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo isku qabtay, ninas yidhi wax heshiisa xukuumaddu ma geli kadho, ra'iisul wasaaruhuna yidhi waa geli kadhaa. Anigu waxaan qabaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa bedeli kadha xukuumad kale oo federaal ah oo lasoo doortay. Inta ay joogto oo ay booska joogto waxay awood u leedahay wax walba oo fulintu awood u leedahay. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa inay heshiisyo geli kadho, cilaaqaadka waddannada hagaajin kadho, kana shaqayn kadho waddamada deriska aan la nahay in xiriirkooda la wanaajiyo. Runtii muhiimad gaar ah bay noo leedahay haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed inaynu deriska cilaaqaadkooda hagaajinno, sababtoo ah waddannada deriska ah waa meesha ugu horreysa oo aynu haddaynu bulshada Soomaaliyeed nahay burburkii kadib ina soo dhoweeyey.
Xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo aad moodid laba warqadood oo kala duwan inay ka soo baxeen. Anigu waxaan aaminsanahay wax khilaafa inaysan jirin, arrintaanna ay tahay arrin diblomaasiyadeed oo ummadda la maqashinay. Sideedana siyaasaddu waxa kuu muuqda marnaba ma ahe, waxaa jira wax hoose. Waxaana isleeyahay hawshan xafiiska madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu waxay u dalan yihiin inay, maadaama xaalad kala guura oo waddanku doorasho ka jirto, inay ka dhowraan wadamada, khaasatan wadamada deriska ah, inay gacan ka helaan nimanka mucaaradka ayo hadda aan u bixinay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warka caalamka ka daawanaysa telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafisa Cabdilaahi Qornaan iyo dhammaan bahda SBC. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.